Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta inagu xiran ee Shukri Sharaf Official Channel. Allaha u naxariistay Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ayaa shalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaa inoo suuro gashay walaalkay, abwaankeena Soomaaliyeed, Abwaan Cismaan Guure. Abwaana, kusoo dhawow, waana ku mahadsantahay waqtigaada qaaliga. Bal ka waran aqoonta aada u lahayd Abwaan Hadraawi?
Shukri Sharaf, waa mahadsan tahay. Ilaahay ha u naxariiso Abwaan Hadraawi, kitaabkiisana midigta Allah ka siiyo. Galabta ayaa lagu aasay magaalada Hargeysa. Janaasadiisana waxaa isugu yimid dad aad u fara badan. Ilaahay ducadooda ha u aqbalo. Galabta ayaa gurigiisii rasmiga ahay la geeyey. Marka waxaan leenahay, bashar waliba waa dhiban balla weeye, geeridu qofna baaqan maaye, Allow burdiisa u Nuure.
Aamiin.
Haddaan usoo laabto su-aashaadii, Abwaan Hadraawi anigu waxaan aqaanaa adigu muddo ilaa 25 sano ah, laga soo bilaabo safarkii nabadda, safarkii la dhihi jiray oo gobollada Soomaaliya ku maray inta badan.
Waan xasuustaa.
Xilligaas iyo wixii ka dambeeyey xiriir aan lahayn. Kadibna waxaanba ugu tegay hoygiisa oo magaalada Burco ahaa iyo gurigii uu ka gurigiisa oo deganaay. Isgaarsiinta waa si joogta ahaan iskala soconnay. Marka Abwaan Hadraawi wuxuu ahay haldoorka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la dhihi karaa wuxuu ahay boqorka suugaanta Soomaaliyeed. Waxaa lagu tilmaami karaa caalim dhaqanka iyo diinta iyo haddii Alla guro suugaanta intaba aan lagu haysan. Marka Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo, muwaxid taqiya oo Ilaahay caabudaa isagoo hayo xijaabti.
Allaha u naxariisto abwaanka Soomaaliyeed Abwaan Hadraawi. Asigii inta ka horreysaba waxaa lagu waday inaad ka qayb gashaan shalayto laba shir jaraa-idaa soo baxday, mid oo ahaa inaad ka qayb geli kartaan, isla markaana waxaa yimi shir kale. Bal arrintaasi inooga waran, noo faahfaahi.
Arrintaas haddii Alla guron yahay, annagoo u diyaar garownay inaan ka qayb galno oo xirxiran oo haddii Alla guron yahay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo uu sheegay in laga qayb geli karo.
Aaskiisa kasoo qayb gelaysana aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa, ruqsadna waynu siinaynaa, waynunu soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Oo Muqdisho diyaarad ka baxdo Jimcaha tagta Hargeysa ma aysan jira, hase yeeshee xildhibaano iyo rag siyaasiyiina iyo dowladda inta ku cabaadnay xataa diyaaradna loo kireeyey ayaa haddana war kale oo waxaa soo baxay ahaa kii hore oo wasiirka arrimaha gudaha khilaafsan. Marka waa noo suurtageli weysay inaan baxno. Maanta 6 saac markaan ku gaarnay haddii Alla guran yahay diyaar garow ay hirgeli laadahay, kadibna waan iska joognay. Marka waxaan go'aan ku gaarnay meesheenna inaan uga ducayno haddii Ilaahay idmo.
Runtii waxay ahayd arrin markii ugu horreysay sina u farxad badnayd, sina u murugo badnayd. Marka maadaama aad runtii in ka badan rubuc qarni aad adiguba abwaan ah saaxiib la ahayd, aadna isugu dhaweydeen, waa arrin runtii aaskiisa iyo dhinac dhigiisii aad goobjoog u ahayd waxay ku ahaan lahayd arrin gaar xusuus kuule, sida ila tahay.
Aad iyo aad waa inaan ka qayb galno aadaan u jeclayn. Weliba kaligay maahayne, abwaano kale oo xataa hortay ay saaxiib ahaayeen oo Cabdiluux Yuusuf Xasan uu ka mid yahay, Saciid Maxamed Xarawo, rag badanaan isla joognay. Marka nooma suurtagelin. Haddii Ilaahay ha u naxariisto, waa godkiisiyaa la geeyey. Kolleyba siyaasaday mayno oo haddii Alla ku ron yahay duruufta Soomaaliya cid kastaa way iskala socotaa.
Si fiican.
Hadda ka hor Jigjiga waxaan uga qayb galnay aaskii Allah u naxariistay Abwaan Sangub. Cid Soomaaliya oo shuruud lagu xira ma aysan jirin oo haddii Alla ku ron yahay wasiirre Jabuuti ka socda iyo wasiirre Soomaaliya ka socda iyo wasiirre Kenya ka socda iyo wasiirre ka socda haddii Alla kuro Somaliland, intuba waa ay tageen, wax shuruuda laguma xirin. Haddii Alla ku ron yahay meydkaasaa ka wada dhexeeyey intii Soomaaliya oo haddii Alla ku ron yahay aaskiisa ay kasoo wada qayb galeen. Marka Abwaan Hadraawina haddii Alla ku ron yahay sidaasaan jeclayn in looga wada qayb galo, hase yeeshee ma aysan dhicin. Marka hadda cidna eeday mayna, waxaan leenahay Ilaahay qabrigiisa ha uu nuuriyo.
Dabcan ma is leedahay haddii ahaan lahayd dowlad goboleedyada haddii aan dhaho ama dowladda Somaliland Walaalaheen iyo dowladda Soomaaliyeedba in arrimahani caamka ah sidan oo kale ah, Abwaan Hadraawi oo kale ah, in laga maqnaado, in xal loo helo dadka sidaas oo kale ummadda Soomaaliyeed magacii maamuuska kuleh usoo shaqeeyey, dadkii abwaaniintii ugu sarreysana ka midka ahaa?
Dadka Soomaaliyeed, haddii Alla kuroya, dowladaha kala sheegteen, haddii Alla kuroya, maamullo kale kala hoos tageen, xaqiiqadu waxay tahay dhalashadu inaysan kala go'aynin. Soomaalidu waa wada dhalatay, waa isku af, waa isku diin, waa dad wada dhashay oo ehel ah oo qaraabo ah. Marka magacyo kastoo laga baxo iyo dowlado kastoo la kala noqdo lagu kala tegi maayo. Marka ehelnimada iyo wada dhalashada, haddii Alla kuron yahay, in aan xuduud loo yeelin aan jeclaa lahay. Cid kastoo wax garataana, haddii Alla kuron yahay, ay fahmi kartaa, sababtoo ummaddu waa wada dhasheen, kalana go'i maayaan, kalana hari maayaan. Marka shacabka iyo, haddii Alla kuron yahay, ummadda wada socodkeeda iyo isdhexmarkeeda inaysa xuduud yeelan ayaa fiican. Qof kastoo wax gartaana kolleyba sidaasay la tahay. Marka waa la kala go'i karaa, waana la israaci karaa, dowladana waa la noqon karaa. Hadda Jabuuti waa dowlad, qaar baa, haddii Alla kuroya, Kenya NFD a joogta, Etoobiya qaybaa joogta. Marka dowlada waa la kala hoosigi karaa, dowlada gaarana waa la kala noqon karaa. Hase yeeshee dadka wada dhashay oo isku dhiigga ah xuduud in loo yeelo ma qabno, in ummaddu isdhex martaa fiican.
Waan gartay. Dhibaato noocaasi ah waxay haysataa dhalinta fanka ku jirta waayadan dhexe. Dabcan markay Hargeysa tagaan iyaguna xabsiyo ayay kala kulmaan, waa lasoo celiyaa. Ma isleedahay intaanan la gaarin amaba Somaliland aqoonsi helin amaba Soomaali weyn israacin, arrintan caqabadahaas oo kale oo siyaasadda ka madaxa banaan oo arrimaha bulshada ahay xal bay u baahan tahay, ma isleedahay ka abwaan ahaan?
Waa arrintaas xal bay u baahan tahay. Hadda ka hor weliba xataa shir hore oo xukuumaddii hore Madaxweyne Xasan Sheekh intay jirtay ayaa laga wada hadlay arrimaha bulshada in laysu furo oo ummaddu isu furaato, hase yeeshee ma hirgelin. Marka waan jeclaalayn, haddii Alla guroon yahay, in arrinkaa laga dhameeyo, dad wada dhashay aan xuduud loo kala yeelin. Marka sidaasaa aad noola fiican.
Abwaane, arrintan marka aad eegtid fanka, dhibaato ayaa haysata dhalinta dhexe. Dabcan ma isleedahay xal bay u baahan tahay intaanan la gaarin midooda ummadda Soomaaliyeed, intaanan la gaarin gooni sutaaga Somaliland ay ku dooneyso inay gooni u go'do? Arrimahan ka sokeeya oo bulshada dadku way wada dhasheen sidaad sheegtay, xal bay u baahan tahay ma isleedahay? Maxaase xal noqon kara?
Maya, xalay u baahan tahay. Waxaa xal noqon karaa, hadda ka horna waa laga wada hadlay oo xukuumaddii hore ee Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh, arrimaha bulshada waa laga wada hadlay inaan wax shuruuda iyo, haddii Alla kuroon yahay, aan wax xuduuda lagu xirin oo bulshadu isu socoto. Hase yeeshee ma hirgelin. Marka waxaan jeclaalahay, haddii Alla kuroon yahay, labada dhinacba inay garawsadaan shacabka inaan, haddii Alla kuroon yahay, wax caqabada aan la kala gelin, sababtoo ah waa ummad isku dhaqana, isku dhiiga, isku diina, isla dhalatay, abti iyo, haddii Alla kuroon yahay, adeer isu ah. Marka kala hari maayaane in ummadda isu socodkeeda, haddii Alla kuroon yahay, la ogolaado ayaan ku tali lahay. In la wada joogana waa la heli karaa, in la kala go'ana waa la heli karaa. Hase yeeshee taasu inay ummadda caqabad ku noqoto midna ma ahan. Marka arrinkaasi wax laga bedelaa aad iila fiican.
Waan gartay abwaan. Gabayadii uu tiriyey hadday ahaan lahayd iyo suugaantii faraha badnayd, teed ugu jeceshaha, maxaase ku xasuusan kartaa hal iyo laba?
Abwaan Hadraawi suugaantiisa lama kala jeclaa karo, haddii Alla kuronya, lamana kala dooran karo, sababtoo ah cid kasta qareen ayuu u ahay. Hadday, haddii Alla kuroon yahay, dumarka tahay, hadday ragga tahay, hadday dhallinyarada tahay, hadday culummada tahay, hadday waayeelka tahay, hadday tahay qof kastoo dulman, hadday tahay dhowrista xuquuqda bini aadamka, meel uu dhaafay haba yaraatee ma jirto. Marka mid aan doorto iyo, haddii Alla kuroon yahay, mid la doorto midna lama yaqaan. Marka Ilaahay ha u naxariisto, qabrigiisana Allah u nuuriyo. Suugaantiisa waxaa Ilaahay mahaddiisa inta badan inay qoran tahay oo qof kasta uu helayo. Marka waanadiisa iyo dadaalankiisana waxaan jeclaalahay, haddii Alla kuroon yahay, in lagu dadaalo. Marka Waxaan kusoo gebagabaylahay oo suugaantiisa ka mida: Allahayow nin daacada, Allahayow nin daallina deeqdaada hawsini.
Allahu akbar, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Abwaan Cismaan Guure oo inooga waramayey, isla markaana ummadda Soomaaliyeed la qeybsanayay tacsida geeridii naxdinta lahayd ee shalay ku timid Abwaan Maxamed.
Shukriyey.
Ha, waa ku jirta, Abwaan.
Waxaan rabaa inaan kaloo ka tacsiyeeyo, waxaa maanta xijaabtay eedadiis Faadumo Warsame Saciid.
Allahu akbar, haye.
Abwaan Hadraawi eedadiis oo la sheegay markii ay maqashay geeridiisa inay suuxday, kadibna sidii ay ku xijaabatay ayaa maanta iyaduna xijaabatay. Marka waa ka tacsiyeynayaa, samir ya iimaan.
Sabar iyo iimaan saadaqa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waad u tacsiyeynaysaa.
Aad iyo aad, ummadda Soomaaliyeedna waa u tacsiyeynayaa. Naxariistii jinnaba ayada iyo wiilkeedaba Allah ka waraabiy.
Waa garta. Waxaan halkan ku hayaa gabayadii uu tiri mid ka mid ah oo dulmiga kaga hadlaayo. Uu leeyahay: "Qofkii dulmi sameeya markay ajashaadu gaadho, ciduna ku ooyi mayso, Ilaahay ka dhuuma maysid, jannada ku aroori maysid, cadaabta ka ooli maysid, godkaaguna waa aboor, abeesiyo waa ciqaab."
Waxau dhaafo male, waa sida aan kuu sheegay. Waxau ahaay, haddii Alla kuu roon yahay, caalim suugaaneed, caalim diineed, caalim haddii Alla kuu roon yahay dhinac kasta meel meel oo ku xumay lama sheegi karaa Abwaan Hadraawi maanta qofkii yaqaana. Marka suugaantiisu waa midaasaad sheegtay oo aad haysay in ummadda aad la wadaagtanaa aadaan kaaga rajaynayaa.
Waa tahay, Abwaane, mar kalena waad mahadsan tahay. Yaa waxaa geeridiisa ka qayb galay suxufiga caanka ah ee Yuusuf Garaad Cumar, sidoo kale iyo soo baxay weynaynta geerida abwaanka qaran, Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Hadraawi waxaa lagu xasuustaa suugaantiisa faraha badan oo ugu hiiliyey dhaqanka diinta wanaagsan ee Soomaalida. Buuggiisa caanka ee Hawaale Waran oo ummadda Soomaaliyeed u hubeeyay ayuu ku sharaxay muhiimadda diinta si badbaado loo helo. Diinta Islaamku waa qalabka Ilaahay ugu talagalay in lagu dhaqmo, ayuu yiri qormada buuggaas. Waxaana sidoo kale lagu sheegay in culummadu tahay hogaanka shacabka ku haga raacista diinta. Taasi waxaa lagasoo marka laga soo tago oo si toosa ayuu uga hadlay aakhiro iyo meesha aan dhammaanteen u wada soconno. Sidoo kale ummaddu waxay xasuusataa silsiladii Siinleyda ee Cabdiqays iyo weliba Abwaan Hadraawi ay isu tiriyeen ee aakhira kaga hadlayeen. Qoraalkan idiin muuqda waxaa barteeda Facebooka soo dhigtay magacan idiin muuqda. Haddaba gabadha tani waa gabadhii loo tiriyey heesta Beledweyn, waxayna ka tacsiyeyneysaa dhammaan ehelka iyo asxaabta uu ka baxay Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Jawaahir Maxamed Faarax ina Maxamed Carab Beerlula waa gabadhii uu Hadraawi, Allaha u naxariistiyey, u tiriyey heesta Beledweyn. Dabcan waxa ay leedahay: "Ducadaadii Ilaahay wuu ii aqbalay, adigana ducadeyda Ilaahay inuu ku aqbalay ayaan rajeynayaa, si Allah subxaana watacaala uu Janatulfirdows uu kugu bishaareeyo," ayay Jawaahir intaasi kusoo koobtay, iyadoo islamarkaana intaa raaciday in ay ka tacsiyeynayaan dhammaan qoyskeeda, ehelkeeda iyo walaalaheed iyo caruurteeduba. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dardaaranada u badan aakhiro iyo Alla ka cabsiga, xusuusinta maalinta yoomal qiyaame aada ayay u fara badan yihiin ee Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, Allaha u naxariiste. Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo kamid ahaa maqaawiirta Akadeemiya Goboleedka Af Soomaaliga ee AGA marka lasoo gaabinira, kana tirsanaa aasaasayaashii akadeemiyadaasi, ayaa geeriyooday. Allaha u naxariistay. Abwaanka ayaa kamid ahaa tiirarka loogu jecel yahay fanka Soomaaliyeed, isagoo alifay heesaha loogu dhageysiga badayaa fanka Soomaaliyeed. Haddaba aan idin xusuusiyo mid ka mid ah dardaaranadii oo inoo reebay ee dhanka iyo aakhiro. Qabrigaygu deer ma leh, derbi iyo astaan ma leh, dugaashiyo agjoog ma leh, dumbuq iyo salaan ma leh, damdam iyo aloos ma leh, iyo damal luuq dheer, dab loo rido ka waaweyn, ilmo layla dabagalo, naxashkaygu lagu dido, duuxii iima saarnee, yaa layga sii darin oo yaa la ii dabaaldegin.
Dardaarankii Allaha u naxariistay Abwaan Hadraawi ayuu intaasi ahayd. Allaha u naxariistay Abwaan Hadraawi. Dad fara badan oo daafaha dunida ugu kala yimid. Sidoo kale waxaa ka qayb galay siyaasiyiinta iyo fanaaniinta, abwaaniinta ku sugan Somaliland. Yuusuf Garaad Cumar ayaa asna ka qayb galay, islamarkaana ku hadlay magaca saxaafadda.
Hadalka waxaa dhameeyey odayaashii waaweynaa ee hadlay, ducadiina waxaa dhameeyey Sheekh Maxamuud Dalmar, hadalkiina madaxweynaha soo gunaanaday iyo wasiirkii hore Jabuuti Cali Cabdi. Waxa weeye Hadraawi cid loo tilmaamaya ma jirto. Wuxuu ka dhintay qof kasta oo Soomaaliyeed. Nin wuxuu ahaa suugaantiisu ay taabato qof walba oo dhegaysta ama akhrista. Nin wuxuu ahaa naxariis badan oo dabci wanaagsan oo dhallinyarada si gooniya u dhiirigeliya oo caqli u siyaadiya. Nin u dooda xuquuqda aadanaha ayuu ahaa oo suugaantiisa qayb badan oo ka mida halgan iyo waxay ku saabsan tahay xuquuq raadin ayay ku saabsan tahay. Haddana nin dabacsan oo dadka u nugul oo wuxuu ahaa hambal ah. Marka Ilaahay ha u naxariisto, aan u wada ducayno. Isagaa ka dardaarmay oo suugaantiisii qaar ka mida uga dardaarmay geeridiisa kadib. Marka si islaamnimahan ugu ducayno oon Ilaahay uga barino naxariista janno iyo dembi dhaaf. Marka intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa, waana magaca wariyaasha Soomaaliyeed ayaan jeclaa inaan ku bixiyo hadalkaasaan soo jeedinayo.
Aad haysa in ummadda aad la wadaagtanaa aadaan kaaga rajaynayaa.
Waa tahay abwaane, mar kalena waad mahadsan tahay. Habeen wanaagsan, habeen bay ku tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam, wacalaykum asalaam waraxmatullahi.
Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi waxa uu ku dhashay magaalada Burco 1943-kii Soomaaliya, waxa uuna geeriyooday 18-kii Agoosto laba sanada tan. Haddaba Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame waxa uu tiriyey oo lagu xasuustaa heese badan, suugaan badan, heesta Beled Weyn. Sidoo kale waxaa lagu xasuustaa heesta Hooyo iyo qaar kaloo badan. Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi inooga waramayey geeridii ku timid, islamarkaana ummadda Soomaaliyeed ugu tacsiyeeyey. Sidoo kalena wuxuu ka rajo weynaa inuu ka qayb galo aaskiisa, balse ma dhicin sababa jiro dowladda Somaliland oo marna ogolaatay, markii dambena ka noqotay go-aankaasi. Kaasi wuxuu ahaa Abwaan Cismaan Guure. Shukri Sharaf Official ayaa barnaamijkaasi kala socoteen. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horreysa aad soo boqto channelka, la wadaag asxaabta. Mahadsanid.